Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Walaalahayga, soo dhawaada. Maanta waxaa noo wadaa, hadduu Rabi qadaro, maaragtay, fikrad yar oo aada u qurux badan oo gabdho badan oo maaragtay Soomaaliyeed inay wax ka bedesho laga yaabo. Habu dhaqankeen inaan bedelno markaan fikradan maaragtay noo soo bandhigo. Dad badan oo waxaa jira u dhaqma yacni si duruufo fara badan maaragtay iyagoo ka gudbi kara inay ka gudbaan aan ku talagelin. Waxaa jirtay maamo Soomaaliyeed oo tiri: "Ilmahayga qaar kamid ayaan waxaan u xabaalay gaajo, waxaan siiye ayaan waayey, caano la-aan, cabitaan la-aan, biyo la-aan, cunto la-aan ayay u dhinteen." Oo run ahaantii sabab geeridooda u noqotay. Geeridu waa qadar qofka Alla ku qoro, laakiin waxaa jira duruufo fara badan oo qofka bili-aadanka gacantiis uu ku suuli karo. Waxaa jira gabdho fara badan oo naga mid ah oo Soomaaliyeed oo ay haysato duruuf aada u fara badan. Qaarkood waxay haystaan fikrado fara badan oy ku bedeli karaan noloshooda, laakiin inay bedelaan ma doonayaan. Waxay sugayaan dad kale inay bedelaan duruufta noocaas u taala oo maaragtay ay ka baxshaan waxa ay ku jiraan. Qaar fara badan ayagoo fikradii haaya ayay waxay haysanin ee maaragtay ama caafimaad daraa hayso ama dhaqaale la-aan ayaa hayso. 90% waxaan dhihi karaa dhaqaalaha zero ayaa laga bilaabi karaa. Qofka markuu arko duruuf aad u fara badan ama dhibaato sababi karaysa in ilmihiisa ugu gaajoodo, adigoo maaragtay caafimaad qaba, adigoo dhulka soo xaaqi kara, adigoo maaragtay biyo wareejin kara haddaad hesho, adigoo shaax kari kara, adigoo sambuus iyo bur dubi kara, adigoo waxyaabo noocaas heli kara, adigoo awood xooga Alla ku siiye kusoo shaqayn kara oo shaqo intaa qof usoo qabato shilimaad kasoo heli kara, inaad gacmaha isku laabato, duruuf aad ku jirto aad ka sugto inuu cid bili-aadana kaa bixiyo, waxaan dhihi karaa waa doqonnimo, waana maskaxdaada oo aan shaqaynaynin. Maamadan waxay tiri: "Laba cunug ayaan ku waayay gaajadii ilmahayga, maaragtay inaan caano aan siiyo aan waayo. Maalinkaas ayaan waxaan go-aansaday," tiri, "ilmo dambe, geeridu waa qadar, laakiin inuusan gaajayga dhiman, inaan wax bedelayo aysan jirin ayaan, maxay tiri, xaqiiqsaday anigu inaan bedelo." Ma fahanteen, walaalahaygiio? Waxaa la rabaa nolosha intaad noosha waxaa u baahan tahay aakhiriya adduuna u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa inaa haysato ilmo inay gaajiyasiyo oo duruufeysan yihiin, in qof kugu saacideyna uusan jirin ama qof noloshaada maanta wax ka bedela inuusan jirin. Adigoo awooda inaad ka barweyso, yacni aada soo shaqayso, shilimaad ilmahaaga aada ku quudiso, inaad tiraa aniga bataatanba shaqo inaan qabto lagama yaabo, aada meel seexato, horta waa doqonnimo. Waxaa jira gabdho badan oo waxaa jira ayagoo shaqaysan kara, iyagoo wax qaban kara, raba inay iska jiifaan, jiif wax ku cunaan, 24-ka saacna duruuf iyo gaajo ka cabanaya. Ogow, caafimaaday qabaan, jaanis bay haystaan, shaqadii hadday raadiyaan oo xarbiyaan way heli karaan, oo wax ay aada u weynayaan maahan. Haddana inay wax qabsadaan oo shaqaystaan ma doonayaan. Waxaad ogaataa wax walba oo qof bili-aadan inuu kaa saaro aada sugto inaad u fadhinayso weligaa, inaadan ka bixaynin ogaaw, inaadan qof haddaad ku tashato meel aada gaari karin ogaaw. War cibaadada Ilaahayba waxaa maaragtay lagu gaaraa tajriibeyn iyo qofka inuu waxa maaragta sameeyo. Salaatuleylka oo kale qofku wuxuu ku bartaa inuu maaragta isdhibo, inuu hurdada iska gooyo, inuu maanta kaco, inuu maaragta xilli intuu saacadda ku xirto oo xilligaas isku day inuu kaco. Hadduu caawa kici, inuu habeen dambe kaco. Hadduu habeen dambe xilligii wax ka dambe, inuu habeenkii dambe isku tajriibeeyo. Hadduu qofku muddo isbuuca saas naftiisa ku ciqaabo, isbuuca dambe training saxay qaadata nafsadaadu, xilligii waa soo istaagaysa, waa soo kacaysaa. Wax walba waxay u baahan yihiin go-aan saxa in laga qaato. Maamadan waxay tiri: "Waxaan gaaray heer aan maaragtay bangigayga iyo maaragtay lacagta aan shaqeeyey oo wax walba oo shaqo laga qabto, meel walba oo qof bili-aadan uu ka shaqeeyo oo aanan soo marin ma jirta," ayay tiri. "Ilmahaygii markay baahidaas u dhinteen ayaan go-aan saxa qaatay," ayay tiri.
Waxay leedahay imise qof ama imise gabdhood ayaa ilmahoodii gaajo iyagoo u dhintay, haddana silicii iyo saxariirtii ku jira inay ka baxaana aan doonaynin. Ma ahan inaad tiraahdo maxaan wax ku bilaabaa, inaad xoolo wax ku bilowdo qasab maahan. Qof walba inuu inta xoolo soo qaatay shaqo bilaabay qasab maahan. Dad badan oo waxaa jira ayaga wax ay xoogooda inta wax ku bilaabay, maasha Allah, meel wanaagsan oo qurux badan oo nafsadooda ay ku qanacsan tahay gaaray ayaa jira. Ma fahanteen gabdhaha? Marka waxaan leeyahay maskaxdiina maarad ka shaqaysiiya. Waxaa arkaysaa gabadha waxay haysataa ilmo, ilmo lagu furay ay haysataa. Waxay joogtaa meel maciishadeedu ay qaali tahay, meel kiradeedu ay qaali tahay joogtaa. Hadday fikirto waxay helaysaa meel inta yar ee kirada ay ku bixiso nolosheeda ay ku daberi karto ayay helaysaa. Ku fekeri mayso war meeshan kuma noolaa kartid ee ka carar. Meel kirada inta aad ku bixinaysa kira ka yar aad ku degi karto, wax kaaga soo hari karayaan, ilmahaagana ay seef kugu noqonayaan oo aada maaragtay aysan gaajo kaagaga dhimanaynin, u carar. Waxaad arkaysaa meesha ay joogto qolka ay ka degan tahay $100 ama $150 ayuu ka joogaa, ayadana waxaa soo gasha $100. Markaasaa kiradii la uruurinayaa, cuntadii lama hayo, ilmaha caanahoodii lama hayo, caafimaadkii lama hayo. Maxaa qasbay qofkaas? Waxaa qasbay fikir la-aan, inuusan qofku fikeraynin, inuusan lahayn war horta adiga see u nooshahay, see u noolaataa. Waxaa la rabaa si aad u noolaato, yaa si aad u noolaato ayaa la rabaa. Ilmahaaga iyo noloshaada wax yara kusoo gelaya meel ay kugu deeqaan, kira fara badan ayay kaa bixaynin, yaa raadso inaa istiraaha la rabaa. Waa inuu qofku fekeraa. Laakiin haddaadan fekerin ee aad dad markaas tooda haysta ama maaragtay kiradooda iyo biilkooda awooda aada la tartanto oo aad tiraahdo meeshaani waa meel iska caadiya, waa meel nolosha ku macaan, waa meel normal ah, waa meel la deganaan karo, halkaasaan ku noolaha, ay faan kuu noqoto, maxaa faa-iideysaa? Gabarey, si aadan murug iyo stress adigoon cimrigaaga gaarin aadan ugu dhiman, yaa waxaad ku fikirtaa meesha wax kaa soo gelayaan iyo meesha aad wax ku bixinayso horta wax isku dhow ama wax isku qiimaama yihiin. Ha isdhibin nolosha. Qof walba Ilaahay baa afka u jeexay, wuxuu cuni lahaa Ilaahay baa keenaya. Laakiin mar walba waxaa muhiim ah meesha aad degan tahay iyo waxa kusoo gala misku qalmaan, ma isku qalmaan. Sidee ilma gaajo looga badbaadin karaa haddii aan la fekereynin, haddii aan hore loo soconaynin? Stress iyo buuq sidee looga badbaadayaa haddii uusan qofku ku fekeraynin meeshaan kuma noolaa kartid ee meelaa ku noolaa karta aad, hadduusan qofku isdhehaynin? Yaa tuugmo bili-aadan ama wax bili-aadan kuu keeno horta meel laguma gaaro. Mar walba waxaad ku jiraysaa nolol aan fiicnayn, nolol aan qurux badnayn. Laakiin markaad tagta meel yar oo noloshu simbal tahay ee waxa ku soo galaahi ay ku dhoweeyaan, qaboobaa u seexanaysaa. Ilaahay aad tala saarato, adkaarta aad aqrisato, aad tiri Allailahay meeshii awoodeyda ahayd markaanaan taaganahay, Ilaahw intii dhammaan ii dhammaystir haddaad tiraa waa alxamdulilah. Laakiin meelaan awooddaada ahayn haddaad inta istaagto aad tiraahdo meeshaanaan ku noolaanayaa, wixii aad hesho kira aad loo qaato ood qofka guriga iska leh bil walba u shaqeydo, ilmahaagii aadan dhakhtar u awoodin, aadan raashin u awoodin, caanahoodii qiila waqaala kaa gelayso, laguma noolaado, lagumana isareyso. Maamadaas maasha Allah waxay tiri 3 iyo 4 meel ayaan ka cararay gaajo daraadeeda, ilmo yaryaraan haystaa, anigoo ilmaha saarsan ayaan waxay tiri dadka qudaarta u gadaa. Hadda xoolo aan qudaar kusoo qaado ee aan ku gado ma haysto, laakiin waxaan sameynayaa qudaarta inaan qofkan u toostoosiyo oon meesha usii xaaqo si aan shilimaad yar uga helo, aan cunugayga caano ugu gado, aan maaragtay kuwa waxay tiri gada maaragtay caanaha iyo raashinka gada, meeshaan usii xaaqayaa, alaabtan usoo safayaa, cunugayga waa saarsanahay. Waxaa noqday suuqa in liiga kala yeero, in la yiraahdo maama heblaayooy meesha iisii hagaaji, $5 aan ku siinayaa, $2 ayaan ku siinayaa. Ee markii habeenkii maaragtay la gaaro aan is iraahdo berri toole waa inaad maanta wixii aad keentay wax ka badan aad keentaa.
Naag walba intay miiska ka maqan tahay usii nadiifi, usii hagaaji, usii rusheey si ilmahaaga aada shilimaad ugu hesho. Aaqirkii waxaan gaarayay tiri inaan aniguna maaragtay meel yar oo ganacsi aan samaysto, ilmahaygii nolol fiican ay ku noolaadaan. Laakiin markaan ilmahaygi gaajo u xabaalay aan arkay, ay tiri, wax noloshan bedelay inaysan jirin ilaa anu dhexda aan xirta maahane, ayaan dhexda xirtay. Dad fara badan aan garanaya ahay tiri ku jira xaaladii iyo xaalad lamida inay gacanta taagaan aan rabin, saasay u fadhiiso. Waxay ku leeyihiin maalin walba Ilaahay noloshan ha iga saaro, wallaahi maalin walba fikir iyo stress maa lagu jiri karaahe. Yaa ninkan ilmahan waxa waaye asagay xaq ku leeyihiin, waa ku leeyihiin, waa sax, laakiin wax ma bedelaa qofka? Hadduu wax bedelaynin, waxaa bedeli karta sameey. Inaa maskaxda Ilaahay ku siiyey adoo haysta aa fadhiisido, gacmihii Ilaahay ku siiyey adoo haysta aada fadhiisido, aad tiraahdo qofkan wax ka sugayaa, aada u jeed ilmahaagiyo gaajo jiririq u siila, adigoo xoog leh, xooggaaga wadooyinka ku xaaqi kara, yaa shaah inta dadka tiraahdo ideymiya xataa iska bixiye ka shaqayn kara, inaad meel fadhiisato waa doqonnimo, waana dulinimo. Walaalahayga aan jeclahay, maskaxdiina ka shaqeeya mar walba, isku daya in xilli walba horu socod aada sameysaan. Qofka bili-aadanka aakhiriya adduuna u baahan yahay. Markaad faqri tahay, markaad cuuriyaan adigoo cagihii iyo gacmihii iska dhigto, yaa waxaa sadaqaystana ma arkaysid, maskaxdana waa ka dhimanaysaa. Faqarnimada intay kaadix dhacdo oo inaad faqri tahay aaminto ayaa waxaa leedahay maxaan haystaa? Markaasoo qof adiga waxba aan ku dhaamin, laakiin fikrad iyo maskax iyo firfircooni ku dhaamo, waxaa is leedahay xoolow haystaa, qof gacan qabta ayuu helay. Hadda qof ma gacan qabana, ogow, maskaxdiisa gacan qabatay. Isagoo 0.0 ah ayuu wax bilaabay, inta hagaaji, inta wareeji, inta soco, haywareerin raadi, shilmaad raadi, ilmahaaga waxaad siiso adoon u tuugsan raadi ayuu qofku isleeyahay. Saa waxaa isleedahay waa la gacan qabtay. Gacan qabashada mar kasta inaad u taagnaato gacan qabasho waa laga fiican yahay. Inuu qofku hore u socod leeyahana waa wax wanaagsan oo laga maarmaan ah, qofkana noloshiisa aayaha dambe u wanaagsan. Laakiin haddaad maalin walba meel fadhido, meeshaas ka cabaado, aad tiraahdo yaaqeey noloshaan aniga waan ku istareesay, ilmaha maxaan ku sameeyaa, dhakhtaruma looma baahna adigoo caafimaad qaba. Yaa maamadaas waxay tiri waxaan gaaray heer yaa akoonkayga lacagta kusoo dhaceysa ee bishii noqoto 3000, 4000 ay noqoto. Laakiin maxaa lagu gaaray? Juhdi iyo rafaad iyo silac badan horta ayaa loo maray. Laakiin maalintaas ay wax bedelmeen oy wax walba isbedeleen waa maalintee mataqaanaa? Waa maalintan is iriyay tiri cid Ilaahay ka sokayda oo wax bedelaysa oon adiga ahayn ma jirto. Hooyo walbaay, waxaad qaban karto iyo waxaad bedeli karto ha iska hakran, ilmahaaga yarna ha ka hakran. Qof bila-aadana adigoo ku haleynaya, xaq bay aabahood ku leeyihiin. 20 jir waaye, waa sax, waa 20 jir, xaqna way ku leeyihiin. Inaad nasato oo fadhiga kuugu keeno oo kuu soo shaqeeyo ayaa xaq ugu leedahay. Laakiin waa weysay, waxaa laga badi waayaa la sameeyaa haddii aa weyso. Waxaan idin leeyahay meel bood joogtaan, dhiirigelin ha idiin noqoto fikrad wanaagsan oo qof walba oo maanta jeeb yar ama isla hagee wax ka bilowdaa, yacni ku siyaadinaysa inuu isyiri Alleelehay waa sax, jaanis baad leedahay, caafimaad baad haysataa, wax bedel weeyaan, ka faa'iidaystaa. Meel boo joogtaan leeyahay maalnimo wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Like, share iyo commentiga waa xaggiina.